Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta degmada Kaaraan, qaar ka mid ah ururada bulshada iyo sidoo kale haweenka degmadan. Waxaana ujeedada munaasabadan ay ahayd soo bandhigista hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, iyadoona goobta munaasabada lagu soo bandhigay dhammaan agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Ugu horeyn munaasabada waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaaraan oo lagu casuumay, waxaana uu bogaadiyey dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabada iyo sidoo kale dadkii isku xilqaamay soo bandhigista hidaha iyo dhaqanka.
Waxaan is leeyahay waa hiddahayna dhaqankeyna inaan dib ugu laabanno, qof walba ay meeshay joogtana ay mas-uuliyadda ay qaado. Gabdhahana waxaan leeyahay hooyooyinka inaad gabdhaha iyo ilmaha aad ku barbaarisaan waxay hooyadiin idinku soo barbaarisay. Maanta waa kanaha, maanta hooyo diri ayaa iga jeexma gabadha dhihime, wiilka shaatiga iga jeexma dhihime, hooyadee wax baratay, hiddahii dhaqankiina waata gacantay ku haysaa. Waxaan is leeyahay waa horumar la gaaray una baahan in la adkeeyo, loo wada istaago, qof walbana ay meesha ay joogto ay ka istaagto si loo soo celiyo hiddahayna dhaqankeena oo sii dhumaayo inuu soo dhuminaan rajeynayna.
Sidoo kale waxaa dhankeeda munaasabadan khudbad ka jeedisay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan, Suldaane Axmed, oo tilmaantay in maanta ay ka tilmaaman tahay maalmaha kale.
Maanta aan ku sameynay farshaxankii aan soo bandhignay iyo harqaamankii oo haweenka Kaaraan, farshaxankana iyagaa gacmahooda ku sameeyey, waa soo bandhignay. Waxaana waaye ewelna waa soo bandhigi jirnay, haddana waa soo bandhignay. Waxaan leenahay ha lagu daydo degmada Kaaraan, sideedoo kale farshaxan ha la soo bandhigo, bandhig faneed waaye, ha laga soo qayb galo, qof kastaba degmadeeda ha ku samayso, ku daya Kaaraan, ku daya joogtaa. Annaku har iyo habeen waan u taaganahay howlaheena xagga degmo, laakiin maanta waxaan soo bandhignay farshaxankii, alaabihii kala nuuc ahaa, harqaamankii. Waxaan ku leenahay waxaana diyaar u nahay mar kasto inaan diyaarino. Waxaana anaku waxaana reer Kaaraana nala yidhaah, reer Kaaraan 17-ka degmoodaan wax la wadaagnaa, waxaana ku abtirsanaa gobolka Banaadir.
Inta ay munaasabada socotay ayaan waxaa la kulanay qaar ka mid ah haween bartay xirfadda farsamada gacanta, iyagoona naga warbixiyey faa'iidada xirfadan.
Maadaama harqaanka aan cariiri ka qabna, maadaama bulshada heer Kaaraan ee harqaanka aan dhargeysto isbuuca isbuuciis aan feel ugu jiri jirnay, alxamdulilah hadda quurtaas waa ka baxnay. Haweenkii aa tolaayo haddoo rajistiinkaa go haweenaa tolaa waa u geysanay. Xilliga hore ragaa toli jir, waa ku dhibanaa jirna, waxyaaba oo annaga nooqaas oon u geysan karnaa jiri jira, laakiin hadda alxamdulilah firaash haddaa u baahato nuucaa rabtaa tolnay, wax walbaa qabsanay. Dharka ragga inaan tolno bisaa naga dhima, insha Allah iyadana waa gaari doonaa.
Tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, ma jirin hanaan loo maray dejinta qorshaha xirfadda farsamada gacanta, iyadoona burburkii ay raacday xirfadaasi. Inkastoo ay jireen khubaro ku xeel dheer xirfadda farsamada gacanta iyo ilaalinta hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, kuwaas oo isku xilqaamay inay soo celiyaan. Waxaana laga xusuusan karaa dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb galay tababaradii lagu qabtay dalalka Ruwanda iyo Uganda, kuwaas oo la xiriiray soo bandhigidda farsamada gacanta iyo agabka hidaha Soomaaliyeed. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, caasimadda Soomaaliya.